Waxaan u arkaa arrin wanaagsan aan u arkaa oo runtii mudan in lagu midoobo, ummadda Soomaaliyeedna badbaadadeeda lagu badbaadiyo, maadaama arrintu ay tahay arrin bulsho, waxa la badbaadinaya ay bulshada tahay.
Haye, ururadii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ay wateen ilaa hadda isma soo diiwaangelin. Ka waran arrinka?
Runtii waxaan leeyahay ha isdiiwaan geliyeenaan leeyahay, sida annakuba aan isu diiwaan gelinay. Aad iyo aadaan usoo dhawaynaynaa, waana jiraan waxay isu sameeyaan maalan ba inay isdiiwaan geliyaan oo doorashada ka qayb galaan ayay ururo u yihiin oo axsaab ku noqonayaan. Marka runtii maadaama ay mucaarad yihiin, wixii afkaar ah oo saliim ah oo waddanka u dan ah oo shacabka u dan ah oo ay qabaan, waxaan dhihi lahay intaas in laga aqbalo oo dowladda federaalka ay soo dhoweydo wixii afkaaraho wanaagsan oo wax dhisaya, iyaguna ay ku soo koobaan afkaartooda wixii wax dhisaya talasiinta ay dowladda ka tala siinayaan. Taasaan dhihi lahaa.
Ururada mucaaradka haddii ay isdiiwaangelin waayeen, ka waran, doorashooyinka ma socon karaan?
Doorashada haddii la mar haddii waddanka la yidhi shacabka dhanaa loo celinhayaa, bulshada Soomaaliyeed doorashada loo celinaya, markii la yidhi bulshada Soomaaliyeed oo loo celaayo ayaan ka midnaha, iyaguna waa ka mid. Marka qofna dan uma aha, qofkii bulshada dooratana qof walba inuu ku qancaa muhiim ah. Intaasaa muhiim.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee doorashooyinka qofkii codka ka biyo diidan, fariin noocee u diraysaa maanta adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Runtii waxaan u dirahayaa dalka iyo dadka diinan wadiina wixii u dan ah, maadaama aad tihiin siyaasiyiin horey wax u soo xukumay, haddana doonaya inay wax xukumaan, wixii u dana in lagu dhaqaaqo aadna ka shaqaydaan. Dowladda hadda jirta wixii yacni maalanba toosina waa lagu leeyahay inaad toosidaan, wixii maalanba waxqabad ay qabatan in lagu tahniyadeeya waa leeyihiin. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed dantooda, adinka dantiinuna ay ku jirto. Hadday idin doorato bulshada Soomaaliyeed waa laydinla shaqaynayaa, haddii qolo kala dooratana inaan la shaqayno, annaguna waa la shaqaynana, idinkuna waa la shaqaynaysaa. Saasaan leeyahay.
Siyaasiyiinta mucaaradka arrintan way ka biyo diidan yihiin. Ka waran haddii doorashooyinka socda ee guddiga ay wadaan qabanqaabadeeda, haddii siyaasiyiinta mucaaradka arrintoodii ay gacan ka hadal gaarto, ka waran?
Maya, ma qabo anigu gacanka hadal ma qabo, waayo waxay ku gaari kartaba gacanka hadal ujeeddo gaari inay ku gaarta maahana, ujeeddo bulsho Soomaaliya lagu matalahayo inay ku gaarayso ma umalaynahayo. Waayo dowladda hadda jirtaa waxay dhaheen bulshadan arrintii u celin. Marka maadaama ay dhaheen bulshadan arrintii u celinna, wax la badbaadaana bulshada yihiin, bulshadii hadda maanta in loo horseedo yacni balaayo iyo dagaal loo horseedo, taas ka shaqaymayaan. Iyaguna waa rag waaweyn oo siyaasad soo maray, biidni illahi alkarim haddana way ka shaqayn doonaan biidni illaah si ummadda loo badbaadi lahaa, iyaka laftooda dantooda iyo danta ummadduna isku dan.
Haddii ka shaqayn waayeen, ka war?
Haddii ka shaqeeyaan, iyaka inaa weydiidaa fiican.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu fidiyey gogol guud ahaan maamul goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradsan xukuumaddiisa ama dowladdiisa gogol uu fidiyey. Gogashaa ka war?
Waa soo dhaweynaynaa gogoshaas madaxweynuhu fidiyey. Runtii maadaama ramsi Soomaaliya oo dhan matalay uu yahay inuu fidiyey, waa ku soo dhaweynaynaa, aadaan u soo dhaweynaynaa gogoshaas. Inta yacni dadka wax tabanaya inta laysugu keeno, wixii tabashaah oo macquula oo wax dhisid ah yacni laga tiro waa qabnaa, loona midoobo dagaalka Shabaab meelaha yartaaha ku soo harta hadda oo dowladdu ay sii daba taagan tahay in la wada daba istaago oo marka la dhammeeyo. Taasaan aad u soo dhaweynaynaa runtii. Gogoshaasina waa gogol aad iyo aad muhiim u ah.
Gogasha hadday ka qayb geli waayeen xubnaha mucaaradka, ka waran?
Haddee waxaad weydiinaysaa marka ujeedadeeda ummaddu fahmi doontaa. Okay.
Marka hadday ka qayb geli waayeen, micnaheeda bulshadaa fahmi doonta.
Ha, bulshada fahmi doonta. Waxa waaye dhisidaa la rabaa, marka wax dhisidaa la rabaa, wax dumin lama rabo. Haddii madaxweynuhu uu soo jeediyo, dowladdii federaalka Soomaaliya ay soo jeediyo gogol wada hadal imaada, soo waa tegahayaan. Saasaan qaba anigu. Qofkii wax tirsanaya waa tegahayaa. Maslaxadda ummadda Soomaaliyeedna loo wada istaaga, iyaguna maslaxaddii aan u soconaa bay leeyihiin, dowladduna maslaxaddii ay ka shaqeynta. Marka haddii maslaxaddii la wada dhisaayo oo bulshadii la toosinayo, waxaa loo ordahayaa ama loo shaqaynaya bulshada ay yihiin, muwaafaqa ka imaanaysa. Sidaas rajaynina gogoshaas gogol wanaagsan waaye.
Ma ka qayb galaysa adiga?
Aniga haddii laiga yeero waa ka qayb galaya. Haddaan laiga yeerina, dadka yidhahda looma dhamma, anigu maahi.